Kaalmaynayo sidii carruur aynaan dhalnoon biilka loo siinayo, Hawiye u siinayo. Wiil laga soo qaaday Ceeldheer iyo Cadale iyo Xarardheere iyo Cadaado iyo Cabudwaaq iyo Gaalkacyo, idin difaaci maayo, isdabara. Nimankii ka qayliyaya booskii Mahad Salaad fuushanayo lahaa, annakaa niri, ninkii lahaa ha difaaco. Midkii lalahaa, ninkii lalahaa muxuu ahaa, doolshami ah mase shubow sheegto macnaha lahaa, ha difaaco. Lafta Gareen ha difaaco. Nimankii fuulfuulaya derbiyada oo Mahad Salaad ku qayliya ha isdifaacaan, isdabara. Annaga mar dambe ciidan naga sugi maydaan, garab naga sugi maydaan, isdabara. Ragaa ilaa idinka dhigay. Annagu maxaan idinka dheer? Gaariga markii uu ka baxo meesha la yidhaahdo Xamar oo uu Baydhabo tago, haddaada afka mayda ku hadlin ma goraraan idinkii lahaaye, isdabara, sharmuuta idin dhashay. Uu saas lahaa, aad iyo aadaan ula yaabayay. Waxaan ula yaabayay kelmaddaas iyada ah. Waxaa ku dhawaaqa nin xaniyaheeda leh, nin raggeeda haysta, nin meel uu u laabta leh ayaa horta kelmaddaas oo kale ku hanjabi kara kuna dhaarta. Maantay waxay taagan yihiin Shabaab oo ay taagan yihiin meel u jirta 5 kilomitir Baydhabo. Waa go'doon 6 maalmood ay maanta go'aan yihiin, ay go'doon tahay. Laba qodobay marka uga dan leeyihiin nimankan eelayda ah. Laba qodobay uga dan leeyihiin. Labada qodobay uga dan leeyihiin waxa waaye inay dadka ku kor noolaadaan. Waxaan leeyahay isda, cid dambe oo aad ku kor noolaanaydaan ma jirto. Markaan soo garaadsaday ilaa haddeer intay ka dhaxayda, qof ma aana arag laleeyahay waa nin raga oo isdifaaca oo qabiil ama qabiil ha isku abaabulaan ama maaragta ha isku abaabulaan. Ma aana arag qof raxan weyna oo leblo uu bahalkii shaqo toosan ka qabtay, weli ma aana arag. War isku kor noolaanine, isdabara, oo waxaad isku dabartaan inaad xaniyihiinna xaniya iska raadidaan. Idinkaa laydinka rabaa. Annagu maanta kabacdi mar dambe idin biili mayno. Biil aad nagu lahaydeen sidii carruur aan dhalnay aan biil naga sugaydeen, shaqaan naga sugaydeen, wax aan idinku dheefnana lama arko. 60 sano intaan garaadsaday, Eelay waa la difaacay, waa loo kaalmaynay sidii carruur aynaan dhalnoon biilka loo siinay, Hawiye u siinay. Wiil laga soo qaaday Ceeldheer iyo Cadale iyo Xarardheere iyo Cadaado iyo Cabudwaaq iyo Gaalkacyo, idin difaaci maayo, isdabara. Nimankii ka qayliyaya booskii Mahad Salaad fuushanayo lahaa, annakaa niri, ninkii lahaa ha difaaco. Midkii lalahaa, ninkii lalahaa muxuu ahaa, doolshami ah mase shubow sheegto macnaha lahaa, ha difaaco. Lafta Gareen ha difaaco. Nimankii fuulfuulaya derbiyada oo Mahad Salaad ku qayliyaya ha isdifaacaan, isdabara. Annaga mar dambe ciidan naga sugi maydaan, garab naga sugi maydaan, isdabara. Ragaa ilaa idinka dhigay. Annagu maxaan idinka dheer? Gaariga markii uu ka baxo meesha la yidhaahdo Xamar oo uu Baydhabo tago, haddaada afka mayda ku hadlin ma goraraan idinkii lahaaye, isdabara, sharmuuta idin dhashay. Nin ragaha wax iska dhiciya, nin ragaha wax qabsada ma aha. Sideedaba waxay ayaga u soo toosaan hameenkii markay qoraxdu waagu u soo baryo inay gacanta taagtaan iyo inay wax baalka waxay carabkaas mareen maanta ay dhaafay ku jiraan ee mustaqbal iyo dalkooda iyo dadkooda midna kamaba fakeraanba. Waxay ka fakeraan siday dad baalka usoo tuugsa lahaayeen. Waraa fiiri, waxay baalka meesha la yidhaahdo Baraw waxa ku waa maqlayda, macnaha nimanka eelayda waxa ka dhacay, anna kaale, una kaale, una kaale. Weligiisna qof Baraawe tego oo eelaya oo aad tuugsanayno Baraawe ma tegin, Marka ma tegin. Baalkii xuduudda, macnaha meesha la yidhahda Gaaljecel, xuduudda waxaa u ah Leego. Leego wixii ka sokeeya Hawiya waa difaaca, isdabara. Annagu cidna difaaci mayna. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga bilaabay Galmudug inuu xoreeyo, uga bilaabay raguu ku ogyahay. Waxa macnaha eelayu rabtana waa in ayadaa la difaaco ciidanka maaragta Hawiyo oo ka soo baxay bahalkii Xamar ka soo baxay, in ayaga loo wareejiyay rabaan. Una wareeji mayne, isdabara. Annagaa maanta dhib culays una haystaa. Annaga 200 oo kilomitr ilaa aan ka baxno cidnana u gurma mayno, cidnana aadi mayno, cidna wax u diri mayno. Waxa haray oo maanta ay Shabaab ay dalka ka haystaan waa Duduble iyo Murusade iyo Abgaal qaarkii wax yar oo ka haray in iyo Saleemaan oo isagana ka haystaan laba tuulo ay ka haystaan.
Saleemaan inta ugu badanna laba tuulo, Xarar Dheere, baalkii Camaara iyo Caadaa laga haystaa, aanala ka haystaa annaga Saleemaan ahaan. Markii la yidhahdo Saleemaan la yidhahdo, labadaas tuulaa la haystaa. Waxaa kaloo oo la haystaa oo baalki markii saas loo soo aado ilaa maaragtay Xiindheero, wixii bahalkii xuduuddaas Duduble iyo Saleemaan u dhaxaydana waa la joogaan. Waxaan ugu baaqaa marka ragga, macnaha dadka ciidanka Macawisleyda, Daraawiishta Galmudug, meel kasta oo ay yihiin, nin walba maalinay haysataa inay laysku gurmado, dagaalka la galo. Dhulka Shabaab uu haysto waa 200 kilomitir oo isku weera, iyadoo cidna laloo fiirin in la xoreeyo, laga baxsho. Madaxweynuhu 2-3 bilood uu yidhi waa furintaan taagnaana. Madaxweynaha yaanaan cadibine, waxaa ku filan 200-daas kilomitir oo isku weerka haddii si fiican dowladda garab loo siiyo oo ciidanka Daraawiishta la howlgeliyo oo ciidanka militariga la howlgeliyo oo booliska la howlgeliyo oo nabadsugidda la howlgeliyo, ay dowladdu ay sidii ay u taageerta waa markii Xarardheere iyo la qabanayo u taageerto oo cir iyo dhulba laga taageero, waxay ku qaban karaan. Aniga markaan aniga aan miinaba ay khasaarto, fogaato fogaato, 18, 20 cishay lagu qaban karaa. Aniga xaqiiqda markii aniga aan fiiriyo intaa 200 kilomitir maalintii, haddii 200 kilomitir maalintii, haddii 50 kilomitir la xoreeyo maalintii, haddii 50 kilomitir ama afar baalki 25 la xoreeyo, intay qaadan karto waa dareemi kartaa. Iskumana jiraanba, maba isku jiraanba. 200-daas kilomitir waxaa laga yaabaa afar meelood inay ka degan yihiin. Afarta meelood haddii afar maal afar jiho laga weeraro, waxaan aaminsanahay inay maaragta xataa 20 beri inay gaari karin.
Pa u prepodne za
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadda sarasabeynaysa ee Geeska Afrika. Sooyaalka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaan daqiiqado wax ka dhigi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo codka aad dhegaysateen. Waa nin weyn oo Hawiye u dhashay, gaar ahaan Habargidir ka soo jeeda. Kelmadaha meesha uu ka sheegay waxaa ka mid ah: haddaad tihiin Raxaweyn, sharmuuta idin dhashay, sharmuutadii idin dhashay wasa, wax noocaasa oo ma arkaysa hadal ikhyaareed aan ahayn. Horta marka ugu horreysa aniga ma garanayo hooyo waxay galabsatay, hooyo iyo aabe waxay galabsadeen garan maayo. Hooyo nebiyay dhashay, ambiyey dhashay, rusul ayay dhashay, waxay dhashay shiiq, waxay dhashay shaydaan, nooc walba iyadaa dhashay. Waa warshadii bani aadamka. Yacni hooyo cayb ma leh, hooyo ammaan bay leedahay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafa kan adduunyada midka aakhiraba. Haddaysan muslin ahayn hooyooyinka, Ilaahay nafsadooda ma arkayse waddada saxdaa soo marsiiyo tawxiidka. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, qofka wuu qaldami karaa, xataa wax weyn maaha. Laakiin waxaan rabaa dadka uu ka dhashay marka uu ku hadlayo afkooda haddii aysan ka daba bixin, waxaa loo qaadan karaa aamusnaan waa raalli. Yacni ninkan hadda nin weyn waaye, idaacaduu yimaaday isagoo magacaasi Hawiye wata, maalmo ayuu hadlaayay, wuu caytamayaa, wuxuu leeyahay Raxaweyn dad ma ahan, iyagoo tuugsada keliya aragnay, weligood annagaa difaaci jirnay, annagaa ma arkay sidaa yeeli jirnay, dee wax qabsada, go-doonka idin saaran annagu hal qof idiin soo diri mayne, sharmuutaa idin dhashay, saasuu leeyahay. Sharmuutada idin dhashay wasa, Baraawe shaqo kuma liidiin, ilaa iyo Buurhakaba wixii ka sokeeya Hawiyaa difaacanaya iskale. Ereyadaasi markaa u fiirisid, ma arkayse, waxaan rabaa inaan xusuusiyo Digil iyo Mirifle. Walaalayaal, muddo fara badan waxaan idin lahayn Hawiye idinma aqoonsana, Hawiye jaranjar unbuu idinka dhiganaa ma ahane, Hawiye sida aad macnihii u malaysaan ma ahan. Marka kuwa waxaa jira annaga nala dagaali jiray oo na dhihi jiray Hawiye waa walaalaheen, hanagu dirina. Haddaba walaaltinimada Hawiye midaan ma tahay mise wax kala waay? Dadkaasi waxaan rabaa jawaab maanta inaan ka helo. Walaaltinimada Hawiyo sow dhulkaagi inay qaataan keliya soo laguma sabaasabaynin? Sobaasalaaxaasi dhulkaagaa la rabay, adigana jaranjar in lagaa dhigto. Macnihi Hawiye oo adiga kugu noolaa maanta inuu ku yidhaahdo yacni isma difaaci kartid, maxay tusaysaa middaasi? Yacni maantay wiilasha Digil iyo Mirifle waa kuwan Masagawaa Iyo Galcad iyo ma arkayse Dhuusamareeb waardiyeynaya. Qofkan hadda caytamay ee Hawiye ah, yacni naftiisa beenuu u sheegay. Wuu garanayaa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud markii meesha laga saari waayey maamulka hadda uu ku faanayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, cidda meeshaasi ka saartay wuu garanayaa, si fiican buu u yaqaanaa. Waa wiilal afmay ku hadlaayay ahaayeen. Marka horta walaaltinimada Hawiye ay idiin sheegi jireen Digil iyo Miriflow waad aragteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay, Ilaahygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Hawiye wuu idinka necab yahay Daarood. Daarood baan necebnahay ma idiin sheegeen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye Daarood waa idinka necab yihiin, adinka ayay idinka necab yihiin. Qodobkaas isaga ah, qof walba oo Digil iyo Mirifle ah ama aniga i jecel ama iga soo horjeeda, meeshu macnihi meel ha ku qorto. Dad fiican ma ku jiraan? Dad fiican way ku jiraan, laakiin waxaan ka wadaa Hawiye siyaasiyiintooda, siyaasadooda, Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Daarood way la heshiin karaan, waxayna kula heshiin karaan in adinka la idin wada dilo. Ogow ya, adinka in la idin dilo daraaddeed way la heshiin karaan. Tusaale cadcadda waan ku tusi karaa. Siyaad Barre ha lala dagaalamo marka la yidhi oo adinku Daaroodka macnihi aan wada dilno, kitaabka fadwaday ma ogiyi, USC aad raacdeen, SDM Digil Miriflow, waxaad ogtihiin adinkoo Daarood bakaarihiina faganayo oo la diriraayo, kaydkiina carbiska cidda boobtay hubkiinii idinkoo dagaal ku jira Daarood Hawiyay ahaayeen. Markii hore Xamar idinkoo qoryo joogaa haystaa soo gasheen, USC d iyo idinka isku maraa soo gasheen, weliba idinkaa horreeyay 15 maalmood. Haddana yacni Daaroodkii sidaas waan ula dirna ay lahaayeen, Cumar Jeeskii idin dilay ayay haddana kaalmaysteen. Haddana ma arkayse walaalaha Gulguduud bay la baxeen. Waa tii isbahaysigii dooxada Jubba la sameeyey markay Kismaayo aada gacanta ku dhigteen xilligii Arareeda. Taariikhda gadaal ugu noqo, Seeraar iyo Indha Cadde iyo kulli way israaceen markaasi, iyo reer Mareexaanka macnihi Caabuduwaaq iyo kulli iyo Bare Hiiraale isku doonay saarnaayeen. Hotel Suxufi iyo Shamow ayay macnihi babay qabow kiina ay ku cabaayeen. Marka yacni Daarood way ula heshiinayaan si adinka la idiin baabi'iyo. Horta midaasi maanka inaad gashataan baa wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo, yacni sharmuutaa ku dhashay maxaa ka keenay ninkan inuu yidhaahdo qowmiyad dhan oo wadaad leh, shiiq leh, nin leh, naag leh, owliye leh, shaydaan leh, ummad dhan oo Ilaahay abuuray, oo Ilaahay ummadda uu ku yidhi Ilaahay bani aadamka waan karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay uu yidhi waxaana ka abuuray abuurka midda ugu fiican, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, inuu meel soo istaago dad tukanaya leh, tawxiidanaya kulli, inuu yidhahdo sharmuutadii idin dhashay wasa. Ninkaas hadday ugu yar tahay 50 sano ama 60 sano jirka ah, cimri nebi ku jira, maxaa ku kalifay deegaan macnihi aan idinka dhexaynin, Digil iyo Miriflow, oo ma arkayse af aan idinka dhexaynin, sida uu sheegayo ma garadaw ma garadaw, sharmuutadii idin dhashay wasa idin leh, maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay Baraawo idinku ma lihidiin, Shabeellada Hoose idinka ma lihidiin. Yacni madaxtooyada Baraawe maanta Digil iyo Mirifle inuu ka talinaayo intaasuu ka gubanayaa. Shabeellada Hoose in lagu soo socduu ogyahay. Go-doonka uu sheegayna idinma kaalmaynayne, go-doonka iska dulqaada markuu kuleeyahay, yacni go-doonka Shabaabku waa iyaka, iyakaa go-doomiyey, gorgortanayna u go-doomiyeen. Waa kan Cabdikariin Xuseen Guuleed hadda meesha ku maqan. Marka karkiibay gaadhay. Waagii hore markay iska deganaayeen, isbaarooyinka ay dhiganayeen oo aada aamusnaydeen, sharmuutaa idin dhashay wasa idinma dhihi jirin odayaashooda, laakiin wiilashooda waa laga yaabaa iyo gabdhahooda yaryarka inay caytamaan, laakiin hadda odayaashiibaa caytamaya in the name of Hawiye. Magacii Hawiyena way wataan, hadda ogow, magacii Hawiyena way wataan, waana Habar Gidir aada u jeedid. Marka sidaasi awgeed Digil iyo Mirifle ha ogaado, maantay idinkugu dhowdahay, ha u joojinina. Mayga wuxuu dhaha dooro qiiq ha dhahdo ama yaysan dhihin, hawshaadii wado adiga, maantay idinkugu dhowdahay, karkaa gaaray. Hal midna ogow, Hawiye maalintuu cabaado tabar ma haayo, maalintuu qayliyo siiba Habargidir.
Habargidir maalintay caytanto ay qayliso way ka dhammaatay. Habargidir hadday itaal iyo tabar leedahay, waxaa weeye guryahaagay kugu imaanaysaa, macnii ma hadlayso. Waxaa weeye Caydiid waktigiisii ma hadal badnayn, habeennimuu guureeyey 9-ka iyo barka, afardoodku istaagay, Digil Mirifle waa la baabi'iyey, dhil Bokooluu istaagay, Haabaruu istaagay, yacni meel walbuu qabsaday. Marka hadday qayliyaan itaalkiibaa ka dhammaaday, waadna u jeedaan in ma arkaysa aan laga waaban doonin. Amaa Digil iyo Mirifle soomaan, Digil iyo Miriflow, waxaa weeye waayeel waxaa la yidhahdaa indhihiisaa loogu barxaa, hortiisaa loogu barxaa, hortiinaa laydinku barxay. Nimayow isxoreeya haddii dadnimo aada leedihiin, sharaf aada leedihiin, hadda ma fahmaysaa, oo aada leedihiin macnihi garasho yar, haddii inna waxa aad leedihiin, dad yahow isxoreeya. Dadkan dabeecadda ay yaqaanaan maatida ayay dilaan. Maati ma taqaanaa? Maatida ay dilaan. Caqliga Hawiye aan ka sugayno kan iyo mid kasii daran waayo, waa kufsi iyo dhac. Hawiye hadduu itaal leeyahay jiiraan fiican ma ahan, kuma dhaafaayo, ilmahaaga uu kufsan, xoolahaaga uu dhacayaa. Hawiye dhiiggaaga ayaad kula noolaan kartaa, haddii uu kaa biqaayo uu kaa leexanaya, sida hadda Gaalkacyo Daaroodka ay ula nool yihiin oo kale. Aniga a man of reality aan ahay, qofka runta u noolaanahay. Gaalkacyo way isku dayeen ilaa iyo Burtinle inay qabsadaan, laakiin markii dambe daamurkaa lasoo mariyey, taangiyadii dhabacnaa xeracastaa lagu soo cadaabay. Maantana garoonka Gaalkacyo, Gaalkacyo way sheegtaan Hawiye Habargidir maantay iyagoo la baaraayo oo ma arkayse Daaroodku Majeerteen uu mas-uul ka yahay ayay si edeble uga soo degaan ugana dhoofaan. Marka waxaan rabaa Digil Mirifle inaan u sheego, saaxiib, Irir Samaalaan isla nahay bay dheheen Isaaq, iyagoo qoryo wata Hawiye ma tegi karaan Hargeysa? Waa maya. Kuway isugu dhawaayeen urur ahaan haddii sidaas ay tahay, Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, niyow inaad gooni u goosatid ama ma arkaysa dadkan aad kala mirantaan, cayriinka aad ku kala baxdaan, ya wallaahi wax dhaama male. Ama mucaarad isku noqda ama ha isku noqonina, dhulkan fujiya, in la idin laayaa la rabaa, dhulkana la idinka qaato. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaan sooyaalkiis ku noqonaya. Horta Cabdikariin Xuseen Guuleed anoonan dulmin, waa nin aad u asluub daran, aad buu u akhlaaq daran. Taariikhda wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, nin Digil iyo Mirifle ah oo Fiqi la dhihi jiray, markuu wasiirka gaashaandhigga u ahaa oo ma arkayse ayaan ogahay wixii ku dhex maray magaalada Baydhabo. Yacni Cabdikariin Xuseen Guuleed markii lambar 50 iyo ay gubeen isagoo wasiirka amniga ah, oo nimankii Biyomaal oo meesha deganaa oo Digil Miriflaha ama Mayland ka midka ahaa, markii hooyo uur leh, lix caruur ah caloosha macnihi haysata, cunugna caloosha ku sida, gallaydeeda iyo sisinteeda iyo digirteeda foostooyinka la gubay oo Xasan Jaamici iyo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii dowladda qaranka Soomaaliya teeramkii hore ay ka adeejiyeen, markatii lagu dhigay la ogyahay. Yacni dhulkan waxba aan loo aabayeelin, buushka Ceelwareegow ilaa iyo ma arkaysa macnihii Garas Bandiire, kufsiga taaka taaka uu yahay ilaa iyo Leego, Baraawa dhibaatada lagu hayo. Cabdikariin Xuseen Guuleed markii la yidhi oo ma arkayse Baydhabo weliba isagoo marti ku ah, hadda ma ahan, macnihii mar dhexdaasa Baydhabo waxaa wasiir gaashaandhigga ahaa ninka la yidhahdo Fiqi. Markaas Fiqigan oo Sacad maaha, Fiqi Raxaweyn Cabdi oo tiimka Farmaajoha. Cabdikariin Xuseen Guuleed Baydhabo intuu yimaaday isagoo marti ah baa markaasi waxaa lagu yidhi in dad nool aada guryaha ku gubtaan sow dembi ma ahayn, sow khalad ma ahan waxa aad samaynaysaan, macnihii guryadadow inaad dab ku qabataan? Markaasaa wuxuu yidhi kuwa aan gubnay waa Biyomaalo ula jeedaa, kuwa aan gubnay Soomaali ma ahan buu yidhi. Biyomaalka iyo Raxaweynta Digil iyo Miriflaha annaga dad waxaan gubnay uu yidhi, ma arkayse Tanzania iyo Malawi iyo ma arkayse macnihii ka yimaaday oo ma arkayse macnihii aan dhulkaba u dhalanin oo slave trade lagu keenay oo beeraha inay falfalaan loogu talagalay oo addooma inay ahaadaan loogu talagalay. Hadda nin la keenay oo dhul inuu qodo loo keenay addoon ah dhul ma yeelan karo. Sidoo kale nimanka aad ii sheegaysid ee Raxaweyn Digil iyo Mirifla aad leedahayna waa dad Oromuu yidhi, Oromona dhulkan iskama lahan.
Oromo Etoobiya ay jirtaa, Etoobiya ha aadaan. Dadkan isku af ma nihin, macnihi isku shaqo iskuma lihin. Dhulkan dhul Soomaaliyeed weeye, Raxaweyn iskama lahan ama Digil Mirifle iskama lahan, dhulka annagaa iska lahayn. Cabdikariin Xuseen Guuleed gacan baa loo qaadi gaaray, laakiin reer Baydhaboodku waa dad, ma arkayse, martida aada u ixtiraama, gobonimada yaqaana, sida ma arkayse Habar Gidirta ama Hawiyaha uma dhaqmaan, waayo Hawiyaha waxay dilaan dadka martida u ah shacabka. Tusaale, 14-kii Juun 2019-kii Buluqley niman shiniilayaal ah, aqoon-yahano oo Digil Mirifle ah, dhalinyaro ah, ayay ku dileen Habargidir 20 kilomitr meel ay u jirto bariga Gaalkacyo ee Dhuusamareeb, waa caasimadda Galmudug. Gaalkacyo niman ganacsato ah guryahooda iska jiifa inta lasoo qabqabtay ayaa duleedka lagu dilay Gaalkacyo, dhashiika inta loo qaatay la baabi'iyey, meydadkoodana loo diiday in lasoo qaado oo lagu duugo dhulka ay kasoo jeedeen ee Digil iyo Mirifle. Yacni dadkaas ay dilayaan dad maatay ahaayeen. Hadda haddii aada wadatid laba qori, shan qof ama 10 qofood oo maatay meel fadhida waa xukumi kartaa, xabadna waa ku dhufan kartaa. South Africaba Soomaalida markay tagto, dee dal looga badan yahay marti waaye, gurya jingadaha lagu dilaa, waxaa lagu dilaa dukaamada, waxaa lagu dilaa dhagax magaalada gudaheeda. Yacni ma arkayse, adigu laandheere ma tihid, si kastoo aad u tiro badan tahay, maalinta meel gurigaaga aan ahayn adigu aad tagtid marti ayaa tahay. Marka yacni Raxaweyn qoryo wadataa kama hor imaan karaan Hawiye, way garanayaan. Raxaweyn iyadoo hub aan haysan, Hawiye oo hubkii qaranka Soomaaliya dhacay oo weeraray Baydhabo ayaa la ogyahay tay kusoo dhigeen, xataa Xuseen Caydiid xaaskiisi uu kasoo cararay bay gaarsiiyeen. Maalintaasi maalin ka dambaysana meel kuma duulin. Marka horta Raxaweyn miday tahay way garanayaan. Hadda aan kula hadlaayo, macnihii Raxaweynta ciidamada ku jira ha iska soo horbaxaan oo ha iska celiyaan. Bal Raxaweyn meeshay iyagu joogi waayaan Raxaweynaa loo dhiibaa dhulkooda Galmudug. Raxaweynta ciidamada qaranka ku jirtaa loo dhiibaa. Taliyaha xoogga hadda 100 askari oo Raxaweyn uu qortay, cid kale uu isku aamini waaye. Taliyihii hore Odowaa boqol, macnihi ilaa 40, 30 askari oo Digil Mirifle isku aaminay, Ciise Rati u dhashay, cid kale uu isku aamini waaye. Marka run baan la sheegin, beenaan qarsoon. Taliya Shubka uu sheegaayo, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisuu wadada kawaanka malayga u diiday kuna xabadeeyey, sharciga maryuu yidhi, maruu yidhi. Haddana intuu ka maarmi waayo waa kan hadda taliyaha isluubta uu ka dhigay. Taliya Shub haddaad u tegi kartid, Xamaruu kula joogaa, ma u tagtid? Eelaydii ku dhasho was waa adigii hadda dhahaye, eelayga Xamaruu dhex joogaa now. Taliyaha asluubta waaye, macnihii ma isbaaro dhigatid? Markay aada isku daydeen teeramkii hore, markuu taliye asluub uu noqday, in waddada ah ka goosataan aad damacdeen, labaa ka disheen, meequu idinka dilay? Markaas kadib jidgooye maxaad ugu samayn weydeen? Asluubta isbaaro maa dhigataan? Hadda isagaa joogay. Marka run baan la sheegin, beenaa qarsoon. Waxaan rabaa marka inaan sheego horta sooyaalka Cabdikariin Xuseen Guuleed waa kaasi, macnihii waa Caydiid laba waayo. Falsafadda uu xambaarsan yahay in Digil iyo Mirifle uu jiro iyo Biimaal ma aqoonsana. Shalay markay Tigreega ahaayeen, yacni Digil Mirifle Oromo waayay dheen, dalka ka guuraan. Isla Oromadana markay itaal waayeen, iyaga unbaa soo kaxaystay 97-dii, 98-dii oo Digil iyo Mirifle ku dilaayay. Markay kasoo dejiyeen 7000 oo askari, waa la ogyahay. Marka Cabdikariim Xuseen Guuleed sooyaalkiisana waa kaas. Ninkaasi jaajuusnimu meesha u tegay, laakiin Digil iyo Mirifle tiknolojiyada uu ku hormaray. Taleefanadiisii already markuu tegay lambaradiisii waa la qaaday, serial numberka CID da waxaa weeye meel bay gelisay, wuxuu dhaqdhaqaaqiisii wixii o dhan waa la dhegaysanaya. Qolaa lagu xiray. Haddii dad hala iisoo kulansiiyu yidhi, ma lagu soo kulansiinayaa la yidhi. Cidda uu la xiriirayo waa la ogyahay, waa la dhegaysanaya, wuxuu samaynaya waa la ogyahay. Haddii afaaro yar oo kale uu galana, diyaaradda airbortkay ku taagantahay, waryaa fuulaa la leeyahy. Macnihi waa lala socdaa dhaqdhaqaaqiisa o dhan. Marka walaalayaal, ma arkaysa, meeshaas waa lagu hungoobay. Digil iyo Miriflena macnihii adiga kaalmaha soo weydiisan, iyaga kaalmo kaama rabaan. Marka wixii kaa keenay sharmuutadii ku dhashay oo wasna oo Digil iyo Mirifle oo dhan inaad ku tiraadidna, waxaa weeye xanuunka karka meesha yaallaa.
Waanu dareemi karnaa, laakiin Digil Mirifle kaaga joogsan maayo. Shabeellada Hoose waa laydinka soo saarayaa, Habar Gidiray, haddii Ilaahay maya aan dhihin. Waxaan rabaa inaan u noqdo Abgaal. Walaalayaal, waa isku madheen niman la yidhahda Cabdulla Caroone iyo Maxamed Muuse oo iyagu ka tirsan. Yani Cabdulla Caroone wuxuu ka mid yahay Suul Rati ayuu ka mid yahay, gaabanayaasha waay, waa Harti Abgaal. Maxamed Muusena waxaa weye wuxuu ka tirsan yahay Galmaax Yunis Daanweyne Wacbuudhan. Nimankaasi jufay iska dhigeen baaba. Xasan Sheekh Maxamuud hadda Jawharaan ka daguu leeyahay, dadkii isbaabi'iyey uma uu tegin. Walaalayaal, 70 nin ayaa laga dilay shalay Maxamed Muuse oo ka tirsan Galmaax Yunis Daanweyne Wacbuudhan. Guryo badan baa laga gubay. Cabdulle Caroone iyaguna dhowr iyo toban qofaa laga dilay. Dadkii way isbaabi'inayaan. Shalay keliya Abgaal 100 qofood dad dhadhaweynaya ayay iska dileen, guryey tuulooyin bay iska gubeen, sidii maaragtay Suudaan, Koonfurta Suudaan, Janjaweed iyo sheeko noocaasa baabahay iska dhigeen. Aniga marka waxaan rabaa inaan sheego, aan caddeeyo, madaxweynaha Soomaaliya phase two iyo phase one ayaan soo afjarayaa, Shabaabaa lala dagaalamayaa. Maxaaba lagu gaarayaa? Maxaaba lagu gaarayaa? Yacni haddii beeshiisii intuu isku diray ay isbaabi'inayso. Daraad waxay ahayd Celi iyo wuxuu isku diray Mataan Cabdulle. Hadda maanta waa kaa tuulooyin baa la gubaan ku dhahniyo, xoolaa la qunsaday, tuulooyinaa la gubay, macnihii 100 ku dhowaad dadaa la iska dilay shalay keliya, oo weli maslaxad ma jirto, xabadda way socotaa. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabka uu la diriraayo maxay tahay haddii ciddiisii yaa uusan dhexdhexaadin karin, uusan dhex tegi karin, oo la ugaarsanaayo, qaarkoodna isbaabi'inayaan? Inaan kusoo gooyaan rabaa, nimanka la yidhaha Maxamed Muuse ma dhib badna. Qofka sifadiisaan anigu ku sheegaa, waxaa dhib loo tiriyaa Cabdulla Caroone. Yacni waa dad ilaa iyo Laanta Buro isbaara dhiganayay waagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yimaaday oo soo soofay. Laakiin Maxamed Muuse horta sidoodaba nimanka la yidhaha Galmaaxa waa dad nabadeed. Xamar iyo Xamardaye ma maqasheen? Xamardaya dadka degan waayo, dad meel ku duula oo ma arkayse dad baabi'iya ma ahan. Wacbuudhanka Daa-uud iyo waxaa loo kala qaadaa, soo maahan Galmaax? Daa-uudka xoogoo mooryaan leh waa Muuse Suudi iyo Cumar Finish iyo dadkan. Daa-uudkana Isaaq iyo Yuusufa loo kala qaadaa. Laakiin nimanka Galmaax laleeyahay, afarta Galmaaxa lahaa, Celiyaa wax yar dhib badan sida la sheego. Iyaguna intay soo duuleen, Digil iyo Mirifle iyagoo ku duulay, Xawaadle iyagoo ku duulay, Dir iyagoo ku duulay, iyagoo dhuldadow iyagiyaaba dhulkooda lagu haystaa. For example, Mataan Cabdulle, Celiga nafsadiisii, Maxamed Muusaha, dadkan iyaga dhulkooda lagu haystaa. Xamardaya dhulka hadda la boobayo, Albarakaad ay boobayso oo dadka macnihii la shirqoolayo, iyagaa number one ka ah. Iyagaa la shirqoolaa, iyagaa dhulkooda lagu dilaa, iyagaa loo soo soofay. Macnihii Hawiyena way yihiin, Abgaalna way yihiin, haddana iyagaa dhiban. Khaasatan nimankan hadda 70-ka nin laga dilay, Maxamed Muusaha laleeyahay, waxaa loo yaqaanaa Boqol Soon. Waa dad culimo ah oo ma arkayse 100 soomo waay inta badan. Yacni dad culimo oo 100 soon waa taqaanaa, 100 maalmood iska sooma sanadkiiba, macnihi 100 maalmood iska sooma, Ilaahay yaqaana ayay u badan yihiin. Yacni dad xun ma ku jiraan ma ku dhahayo, laakiin waa dad aan dulmi badnayn, dhul dadow aan ku duulaynin, iyagii dhulkooda lagu dilo waa inta badan, waana culimo. Marka culimadii reer Boqol Soon ee Maxamed Muuse 70 ninaa laga dilay, guryahana waa laga gubay, xoolahana waa laga qunsaday shalay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu taagan yahay, Abgaal waay, madaxweynihii Soomaaliya waay, Shabaabaan la diriraa waa uu leeyahay. Reerkiisana sidaasay isu baabiinayaan, ilmaa agoommo ah, hooyooyin baa la uurdooxay, guryaha la gubay, cooshadihii ma arkays dadka ay ku noolaayeen waxba lama reebin, dabka way istirtireen. Abgaal shalay waxba isuma reebin. 70 tignika dagaal ka qayb qaadatay, 70 tignika ah haddaad rumaysanaysa, haddii kale 70. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Jowhar uu ka degay, meeshii dadka lagu gubay ee lagu laayana ma tegin.
Naftaydaan uga baquu yiri. Marka naftiisa hadduu uga baqaayo, muxuu dadka isugu diraaya? Muxuu madaxweynaan uhay uleeyahy? Reerkiisi nin dhexdhexaadin waayo, Shabaabaan la dagaalamaasuu uleeyahy. Reerkaaga waa inaad dhex tagtaa, aad kala qabata haddaad madaxweyne tahay, soo ma? Seed iigu sheegay marka furimaha dagaalka Galcad iyo Shabaab aan ka hor imaana? Seed iigu sheegay haddii, ma arkaysa, macnihii Maxamed Muuse iyo Cabdulla Caroone aad macnihii iyagoo xabadda isku ridaayo, guryaha iska gubaayo, aad dhex geli weyse? Xasan Sheekhow, waa idin salaamayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed sooyaalkiisu waa mid dhaqan xun, waa nin akhlaaq daran, waa nin, ma arkaysa, macnihii Digil iyo Mirifle sidii Caydiid yani in la tirtira aaminsan weeye. Ogaada, waana jaajuus la idiin soo diray. Ninkaasi iska soo dira, Digil iyo Miriflow, haddii ay caqli aad leedihiin, iskuna tashada. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay Fardowsa.